Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo wareysi bixiyay ayaa waxa uu kaga hadlay hanaanka doorashooyinka dalka iyo khilaafaadka kasoo cusboonaaday guddiyada doorashooyinka. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa eedeymo kala duldhacay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka FID. Waxa uu sheegay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in dhammaan xildhibaanada soo baxay badi ay yihiin kuwo ku yimid boob iyo sifo aanan sharci ahayn. Waxa uu madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ka hor yimid go-aankii saddex kursi oo ka mid ah golaha shacabka guddiga doorashooyinka ay ku diideen. Maamulka Hirshabelle ayuu sheegay inuu yahay midka ugu dhow ee qabtay doorasho xalal lagu tilmaami karayo. Waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiyada doorashooyinka u sheegay inay gabeen howlaha doorashooyinka, islamarkaana ay ku daawanayeen boob aanan geed loogu gaban oo lagu dhex waday doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inay tahay haddii lagu celinayo kuraasta saddexda kursi ah in dhammaan dib laga soo wada bilaabo ama kuraastaasi lasii daayo.
Anigu waxaan aaminsanahay horta waxa hadlayaa guddiga maaha haysta oo isqabqabsanaya oo yacni qoloba meel wax u jiidanayso. Waxaan aaminsanahay guddiga waa laga dhex hadlayaa oo kolley cid kale ayaa ka dhex hadlaysa labada dhinacba. Marka guddigu guddi markiisa horena si wanaagsan u shaqaynaya muu ahayn, sababtoo ah wixii ka dhacay fawdo iyo dhac iyo boob ka dhacayay dowlad goboleedyada iyo xamarba ka dhacayay, dee guddigu sidii hawshii laga rabay ama dadka Soomaaliyeed ka rajaynayeen umuusan shaqaynayn. Yani waxa Soomaaliya ka dhaca la socotaa, de doorasho maahan, xulasho bay ahayd. Qofkii la doono lasoo saarayay, qofkii la doono la reebayay. Dee guddiguna hawshoodii markaas horeyba gabeenba. Marka hadda isqabqabsigooda wax micnaha ku fadhiya ma jiro. Waxayna ii muuqataa inuu yahay mid siyaasadaysan oo kulle wax isu jawaaba iyaga maahan, waxa weeye waa laga dhex hadlaya, cid kale isu jawaabaysa. Waa setback weeye, waa dib u dhac bay keenaysaa. Waana aaminsanahay inay hadda arrintan kaga saxsan yihiin dowlad goboleedyada, sababtoo ah waxa weeye anigu Hirshabelle waxaan aaminsanahayba meesha keliya oo xoogaa wax yar oo cadaaladii meelaha qaarkood ka muuqata inay ahaydba markii loo eego dowlad goboleedyada kale oo dhan oo la isku daray. Marka afar kursi guddigu sababa ay u reebeen dadka umaysan sheegin. Waxa meesha ka dhacay oo dhan ba waxay ahayd wax yani oo xulasho ah, wax xor ah ma ahayn, xalaalna ma ahayn. Marka haddii markii lasku daro aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka 300 iyo hodhodho yani kursi hadday si sifa sharci darraha kusoo baxeen oo waxa doorashadeeda aysan bandhicinba, maxaa afar kursi loo qabsanayaa? Sababta guddoomiyuhu waa inuu dadka u sheegaa reasonka afartan maxaa ku gaar ah. Aniga ima muuqato wax ku gaar ah kamana duwana kuwa kaloo soo baxay lataani. Arrintaasna waxaa ku garle dowlad goboleedyada labada gobol, laba dowlad goboleed. Inkastoo waxay sameeyeen laftigoodu aysan sax ahayn, haddana dooda ah afartaa kursi waay, sababta maxay tahay? Maxaa dadka loo sheego? Wasaaruhu saan hore u sheegay, aniga runtii waxaa iga muuqatay karti darro aad u tira badan. Shaqadana sidii loo rabay ma uusan u fulinin, ama waktiga dheeraaday ha noqoto ama khilaafka joogtada oo hareeye ha noqoto doorashada. Marka aniga waxaan is lahaa shaqada ka fiican buu qaban karay, awooddeedana waa uu lahaa dastuuriyan, ma uu qabanin. Tan hadda muxuu ka qaban karaa ma garan karo. Sababta waxa weeye haddiiba isagu qayba ka yahayba hawsha hadda socoto isqoqoosiga ahi, see waa xal uga gaari karaaba? Marka waxay ila tahay anigu xalku wuxuu ku jiraa afartaa kursi sidoo in loo sii daayo. Sababta waxa weeye ima muuqato aniga sabab si gaara hebel baa ku jira, hebel maxaa naga gala anagu, hebel ma anaa dooran, mana aanu naqaan wuxuu ahaa. Wax shaksi gaara hal qof oo si loo targetgareeya iyo laba qof, aniga waxay ila muuqataa waxaan sax ahayn, siyaasadna maaha, sharcina kuma fadhido. Marka waxay aniga ila tahay in uu hawsha ay si ay u socoto hawshaasi la fududeeyo, la dhamaystiro, si doorasho u dhacdo oo dalku doorasho u aado si deg dega. Horta beesha caalamka aan afka ku xajinayno aan iska dayno, sababtoo ah anigoo su-aasha hore la ii weydiiyo waana sheegay mar badan ayaanta dhaweyd oo hadlayay Maraykanku hadlayay oo lahaa fiisooyin baan diidayaan baa anugu waraysiga ay ku sheegay. Waxa weeye beel caalama hawsha aan hadda qaban kartahay ma jirto, waa hawl Soomaaliyeed, hawl Soomaaliyeed u taalla weeye. Beesha caalamkanu de waxa weeye horan u sheegay empty threat oo maalin walba hanjabaad aan yani laga dhabaynaynin maxaa micnaa ay subinaysaa ma jirto. Nimankan ambassadorro weeye, waxay rabaan in yani wadamadoodii ay u diraan war wanaagsan, mar walba wax unu kasoo baxo meesha ma ay jecla. Marka dee kulle iyana barasharkooda caadadkooda iska wadi doonaan, laakiin si hore ugu dhaqmayeen si ka duwan hadda oo xaalad ka duwan hadda inay tallaabo ka duwan qaadayaan aniga ilama aha. Marka hawsha hawl Soomaaliyeed weeye, hadda wayba dhowdhowdahay. Waxay ila tahay in caqligu shaqeeyo, dib loo soo laabto oo nimanka odayaasha oo dalka madaxda ka ahi in doorashada ay dedejiyaan. Laakiin beel caalam oo hadda Cid soo qabanaysa ama cid xiraysa ama cid dhibaatanaysa aniga ima muuqato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.